Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka qabsoontay xafladda xil wareejinta xilka loogu kala wareejinayo golihii hore ee deegaanka degmada Boorama muddo xileedkoodu dhammaaday iyo weliba golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama ee dhowaan lasoo doortay. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi xil wareejinta wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo badiba shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxa uu yidhi:
Aynu maanta u fadhinaa waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootis wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhoweynaynaa.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Salebaan Axmed Guuleed. Waxa uu yidhi:
Xisaabta Ilaahay ba iskale. Waxaa rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka u shaqeeya, khayru nnaasi anfacahum linnaas, ka ugu faa'iido badan iyuunbaa ugu khayr badan. Dad baynu wada shaqaynaa, Ilaahay baa ina xisaabin, iyaguna waa ina xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dowladdii hoose oo waa local governmentkii. Inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen. Marka amshuur way og yihiin waxa dhiman iyo waxa qabsoomay labadaba.
Waxaa hadallada iska daba qaatay duqii hore ee degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi oo ka waramay muddada uu joogo dowladda hoose, waxyaabihii u qabsoomay, iyo weliba duqa cusub ee dhowaan lasoo doortay Maxamed Axmed Warsame. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Boorama waxa ay tahay qiimaynaydi kuma maqna. Halkii maalintii annagu aan nimina sidaasunbaa lanagu yidhi. Meel baan ka soo riixnay, itaalkaygu meel u gaadhsiisnaaba meel baan soo gaadhsiinay. Idinkuna Boorama kaloo cusub ka shaqayn maysaana, halkii aan soo gaadhsiinayn annaguna golihii hore aan kala wareegnay ayuunbaa la doonayaa inaad ka sii wadaan. Waa la tartamayaa. Marka halkii aan soo gaadhsiinay een dhaafin kari weynay ugama welwelsanin maanta Maxamed iyo tiimkiisa inay halkaa ka sii socdaan mooyaane inay hoos uga noqdaan kama shaki qaba anugu. Xaqii baan idiin sheegaya. Siin iyo Maxamed, Ilaahay aad ku asuraan leh xilka.
Run ahaantii golaha yaga cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan qori doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo taariikh cusub, page cusub baan filaynaa inuu inoo furmo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum qoladiinnii hore, qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilaahay idhaa. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dowlad hoose haddii Ilaahay idhaa oo magaaladu yeelato. Shaqaalaha dowladda hoosena haddii Ilaahay idhaa wuxuu ka howlgeli doonaa afartaa dowlad hoose. Markaan ka hadlayno bilicda dhaqaalaha dowladda hoose ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa cashuurta ummadda laga qaado. Cashuurta ummadda laga qaadaana waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo, waxna loogu qabto. Haddii Ilaahay idhaa waxaan noqon doonnaa kuwo waxa aad ku aaminteen idiin ilaaliya, idinkuna qabta baahiyaha aasaasiga ah, idiinna xisaab celiya ood la xisaabtami kartaan, albaabadooduna ay idiin furan yihiin.
Kale iyaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ugu horeysa waxaan soo dhowaynayaa golahan degaanka ee cusub ee yimi ee 13-ka. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Boorame dowladda golaha la doortay ee cusub inay la shaqeeyaan. Inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib.
Ugu dambeyn waxaa gabagabeeyey munaasabadaasi xilkana u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Boorama Salebaan Xasan Xaadi iyo gudoomiyaha cusub Maxamed Axmed Warsame wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Kolley maanta meeshan waxa yaallaa waxa weeyaan uun waa duco iyo dardaaran uun inaynu la sii dardaaranno, la dardaaranno golaha cusub ee imanaya.
Wixii talooyinana aynu siinno, kuwii horena aynu sii ducayno. Shaqaalana waxaan kuula dardaarmayaa inaad si cadaalada u samaysaan, qof walbana wuxuu la soo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada.